Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha caasimadda, madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa meeshan lagu dhacday cadaalad darro. 18 sannadood baanu deganayn. Dadka meeshaa taagan waa maati, agoon, danyar laga tegey oo bartaa lagaga tegey. Xalay, habeenkii xalay ahaa, daadkii ee bishaa lixaad afarteedii daadkii baa galay. Daadkii baa xagga kale uga baxay. Reer buul qura laguma seexan, buul keliya laguma seexan. Waxaanu dhaleecaynaynaa dadka hagraday, dadkan hagraday ee ka mid yihiin golaha deegaanka ee beriga Hargeysa, wasiirka beriga Hargeysa Cabdilaahi Geeljire, dadka hagraday ee ka ridila, ee dadka ka ridila. Waxaanu soo dhowaynaynaa maayirka cusub. Maayirkii tiga waxba odhan mayno. 18 sannadood bay degganaayeen halkaa. Biyo suulitoona kumay haysan, cunto kumay haysan, dan guryo kumay haysan. Waxaanu imankana ka codsanaynaa in dadka guryahooda loo banneeyo, jagooyinkooda, oo dadkaa meel loo raro si dhaqsaa. Dadka maayirka cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu meeshaa yimaado, ou eego, ou dadkaa meeshoodii, dadkaana dhulkoodii u banneeyo, ummaddana dhulkoodii banneeyo, dadkanna uu meelun geeyo, meelun geeyo, oo masaakiintaa meelun geeyo, masaakiintaa meelun geeyo, oo dadkaa meesha ka raro ayaanu ka codsanaynaa maayirka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.